Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Waa Maamuwaaniyo mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka siyaadada, siyaado kheyr qabto. Ahe, muddo dheexa waxaan idin dhahay laba laaba, laba laaba, haddii lees bursado, haddii la daalo, danto hadday socoto, da-do hadday socoto, kakaca fadhiga. Marka isjafjafki waaye, dhoodhoojintii iyo dhiirigelintii siyaadada aheed. Waxaan idinka rabaa insha Allah si fiican inaa u dhagaysataan cashirka nafaqada lala dego. Allah idinla garab galo. Linkiga da waa ku dhufsee ku dhaqaaq, no excuse. Dhaqaale aad caafimaadkiina ku daryeeshaan Allaha idin sahlo, aamiin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda habar fadhidaa oo legdin la sahlan. Afka haddaan doonooy bartooy raadraaco idin dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaydeen waxaa ka hadlaysay hadda itusoo itaabsii waa mugti, ma arkin, ma aqaano iyo wax lamida. Laakiin markaa idin hordhigo su-aalaha aa ka cabateen ama ciladaha aa ka cabateen, wixii u roon caddayntoodii, qoraaladoodii, ma aragtay ciladii wixii waa inay isleeyihin mugta. Baabuurka waxa wadada loogu sameeyey inuunan dadka dhex ordin, dadkana wadada baabuurka waxa loogu sameeyey inayna wadada baabuurka dhex ordin, sooma? Marka ciladaha ka cabateen, ciladihii aa ka cabateen, dhiirigelinteedii inta ka dhagaysta si guud iyo si gaar. Recordingka xataa videoyada waxaa inooga reebaa in aadan dhihinina videogii markuu i waday YouTube-kii wax isku kaysii dhiibay oo aaladda YouTube-kan dalaq dhahay. Marka muudkaada ka dhex dhagayso, haddaad doonto YouTube-kana tag, haddii kalena waa un dhagaysi meesha, bal dhagaysi wanaagsan, kabacdina tartiib adeeg u raadraac. Waxaa dhahdeen dhaqaatiirtii hormoon qaldamay way soo bursadeen. Anigana meeshaana afkayga furto idin dhahay hormoonku wuxuu rabaa waraab. Hadday noqoto farxad kaa muuqato, Ilaahay idankiisa duceyntaada, hadday noqoto nafaqeyntaada, jimicsigaaga, daryeeladaada, waa howlo u baahan in layska daba socdo. Caawiyo beri 10kii sano oo cimriyaa layiri Allaha sahlee, hal sanay rabtaa. Hadda waa hal sano oo 24/7 aad daacad u tahay, hurdadii aad daacad u tahay, jimicsigii aad daacad u tahay, nafaqeyntii Allaha sahlo, waxaan cunno iyo waxaan cabno. Hadda wixii in laguu soo saafo oo cunada adduunka lagaaga soo saaro oo dhirta adduunka lagaaga soo saaro, moobeelkaaga jalaq lagugu soo siiyo baad programkan specialkaana member uga tahay. Soo dhawaada warka cashir bixin wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaad ka cabateen ood ka cabateen ood aad u diideen isbeddelka hormoonka iyo daryeel la'aanta. Daryeelka waxaa laga wadaa dee dhakhtarkii oon dawadii haynin. Horta dawada Ilaahay baa haayo. Dhakhtarka dhakhtar adduunka ugu caalamisan haddii laguu geeyo ama ugu wanaagsan, wax walba kuguma shubi karo. Ilaahoo isku kaa raaciyo unbay amuurtu isku raacdaa, taas ogaada insha Allah. Arrimaha u baahan daryeelka, dhuudhuujinta, isdiyaarinta, Ilaahay baa taranka bixiye. Nin ragay ka oohisay, gabar gobay ka oohisay, waa lagu madax dawaqay, waa lagu daalay, waa laysla casilay, waa laga carooday, waa laga sii cararay, waa loo soo cararay, waa ila meereyso. Laakiin waxa ugu badan oo ugu badan oo isbedelkeedu special la arkaa markay inta muraadku israaco si sahlan oo saqaran Ilaahay dadka uu wax ku siiyo. Tiyaa marka wadda loo maraa, waddada loo maraa waryaala muddo dheer waa idin dhahayay, warsan iyo weersan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelinta dhageysta, su-aalaha ugu muhiimsan isweydiiya. Waa su-aalihii dabiibka ee muhiimka ahaa arrimaha aan dul taagana. Hormone imbalance marka lasoo bursado, hadda maaha wax oo qasab lagu keeni kara maaha, waa wax tartiib soo maaxda waayo. Anigoo yar, 8, 9 meelahaasa, waxaa lageeyay meel baadiye ah, fofan caanaysi. Marka baadiyuhu biyo ma leh inta badan, waxayse leeyihiin warar iyo keli wax loo yaqaano, sida warta camale, meel biyo mareen uun roobku markuu kor ka soo da-ayo buuraha orod uu ku maro, soo geedaha iyo xoolaha iyo dadka Allaha ka nabad yeelay. Sido webi ma aha. Marka webigu waa wax mar walba kuu yaalo ama guro ama soo buuxsamo, laakiin keligu waa wax xilliyo go-an biyaha xowli ay ku maraan.
Reer miyigu waxay sameeyaan marka hadday u dhow yihiin keliga, way yimaadaan. Markay yimaadaane waxay sameeyaan, waxay wataan sixni ama baaquli, way xaaqxaaqayaan, way kala waxeynayaan. Cabaar markay ciidda dhuraan dhuraan dhuraan, waxaa soo maaxda biyo. Biyahaas haddana way sii daadiyaan, daadiyaan, daadiyaan. Caaqirka wuxuu soo maaxiyaa biyo xareed ah. Maalin dhaweedaan TikToka ku arkay, wallahi yaraanteydaan soo xasuusta, maasha Allah. Meesha aniga leegeeyey haddaan sii xasuusto waxay ahayd oon arrinkaana ku arkay yaraanteedii, Itoobiya iyo meelo iska galaan Soomaaliya oo Feerfeer la dhaho, qofkii yaqaana yaqaana. Meeshaas keligaas aan ku arkay ilaa hadda ma iloobo. Meel caadiya oo duurduura oo biyo inay jeexeen sida webigii aan ciyaal webigaan ahay aan dareemayo bay intay tageen reerkii, ciyaalo dhalinyaro anigoo kalaa min ciyaalo foofoodleya, bay biyihii halkaa meel hadda caadiya wada dhagaxa bay intay saa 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 saas u kala xaareen, adoo intii meel baaf la eg, baafka dharka lagu dhaqa la eg, bay intay saa uga dhureen ciidda, uga dhureen, uga dhureen, bay inta dambe biyo xareeda. Kabacdina biyihii oo saa u buuxo ee iska soo tageen si xawayaanka iyo qofkii yimaaday iskaga cabo. Laakiin markastoo biyo afka laga cabaa ay doonanayaan, meeshaasaa la kala xaarxaaraya. Ana muddo yaraa lasoo joogay. Cajaa'ib caafimaadka. Marka haddaa usoo noqono, xaarxaarkaasuu rabaa caafimaadku, qasab maaha. Intaad ciidda dhurto dhurtaad biyo dhan ka weyn kartaa meelahaas. Waa caafimaadka shaqadaad ku wado. Intaad xoogaa isla tatacaasho baad ku daali kartaa, dhaqaalahaad naftaada siisaad diidi kartaa, micnaha waxaad wado baad dharari kartaa. Marka haddii la xisaabtamo, de kolley waxaa lagu xisaabtamaa levelo. Hadda haddii lagu dhago dhig macaanku level uu leeyahay, thyroidku level uu leeyahay, hormoonaadka oo dhan kulli levelay leeyihiin. Wax walbe cholesterolaa qabtaa haddii lagu yiri, halkaasuu sii maraa. Waa dhiigkar baa qabtaa, blood pressurekaagu waa intaa, waad fiicnaatay, waad kasii dartay, intaa levelaa lagu xisaabtama. Haddii qandho yar ku qabato, waxaa la fiirinaya temperatureka levelkeeda. Hadday khatar tahay, waa laguu baqaa inuu madaxa dhiig kaaga furmo. Hadday okay tahay, halwaa in yaroo qandhaa, wax yar haddaad koley dharkaas ka kala bibixido, biyo qabow qab caabtood, xoogaa isyara babido, okay iska dhigtid, okay aa noqone. Marka wax walba haddii level lagu socdo, maxaan ku diidaynaa inaan leveladii barano iyo wixii u roon? Dabcan haddaad cunto karinayso ood kiilo cusba dho ku siiso, aqli maaha, dhanaanaadan la cunaynin. Haddaad ka dhaaftana, de kolley waa bilaa dhanaan oo waa marax. Marka leveladaas waxay u fiican yihiin systemkaaga dhan. Systemka qofkana waxaa loo yaqaanaa difaac ama immune system. Waa systemka kala aqoolo hadduu jirka nafaqada ka yaraato, hadday jirka bakteeriyada ku badato, hadduu jirku toxin yahay ama wasaq uu leeyahay, dacar iyo wax noocaas uu leeyahay, hadduu jirku gaboobay, hadduu jirku subaga ku badan yahay, sokorta ku badan tahay, hadduu jirku inflammation qaaday sida keliyaha iyo wixii lamida, beer subag, keliyaha oo aan healthy ahayn ama infection haysto, adigu arrimahaasoo dhan. Marka dadkii waxay rabaan xanuun kastoo laga cabanayo hal bokisoo kaniini oo weliba iska raqiisa oo ayaanta ugu horeyso weliba cillad laga cabanayo la liqliqo. Arrimahana waxay rabaan muujad la daba socdo oo marba laysku roonaado oo lasii dhexgalo oo la wado oo marba nooc oo marba nooc, variety wax loo yaqaano. Marka nadiifinta burooyinka waxay u baahan yihiin cunto wanaagsan iyo dhir wanaagsan iyo ku xisaabtan levelada hormoonka iyo dhir badanoo u fiican iyo nafaqa badanoo u fiican. Ilaahay idankiisa, insha Allah, lagu qaato qiyaas xisaab. Marka dadku markay ilmo qaadi waayaan, Ilaahay baa bixiye, ama gabdhuhu hormoonka ka qasmo oo dhiiguba ka joogsado oo xaantu kasii daciifto oo wixiiba ay noqoto wax isku yiyimaada ay ka noqoto, dhakhaatiirtu waxay soo dejistaan waxaa gabadhan loo qaatay inay ka harto, waayo hawshii baynan la keeni karin. Hadday tahay isqabooji iyo iskululee iyo soco iyo isdhididsii iyo isqarasbixi iyo isnafaqee iyo tartiib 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 daba soco, ha iska daalin, hana isku dawaqin, marba dhinac ka baro, marba qayb la deg, marba qayb bilow, ma keeni kartaa la leeyahay gabadhi.
Taas waan programkan Team Blue Diamond u diyaariyey. Insha Allah intiina arki karto ama la shaqeynta ku jirto ama soo geli doonto, ha iska daalinina. Xag Rabbi lagama quustaa layiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Naftaada lagama quusto, adduunna lagama quusto. Marka barashaduna waa baab u baahan in loo noqdo daacad, in loo noqdo qof maaragtay wuxuu qabanaa u jajaban iyo qof wuxuu qabanaa u taagtaagan, in qaba la dhaha maahane aan qabanaynin, iyo qof ordaayo dadaalayo dhahay maanta waxaasaa sameeye, waxaasaa sameeye, ku xisaabtamaa, wax un samee kaaga darmaysay. Saasaa marka la rabaa insha Allah. Waxyaabaha ugu badan ee hormoonka dibudhac ku keeno baa waxaa ka mid ah carada. Carada marka wax loo liqo ma jirto oo carada bi'iyo. Dhawaaq waa loo maqlaa oo waano iyo dhiirigelin iyo maslaxeyn iyo sasabid iyo arrimaha waa loo mari karaa, laakiin kaniinkan liq adiga mar damba cara ma arkaysida ma jirto. Kow, caradaas badanna waxay u keentaa inuu hormoonku suspended noqdo, sida casilaadoo kale. Hormoonku markuu qaldamo waxaa la rabaa nafaqo la joogtaysto oo loogu xisho sixin sixin ama pure ama organic ama dabiici, wax un wada top ah oo nafaqo loogu xisho. Kow, waxa lala dagaalamayo maaha hal wax. Hurdo la-aantii gooniyaa loola dagaalamaa, caradii gooniyaa loola dagaalamaa, lazynimadii iyo "It's too much, I can't do this, kana maynaa cunaan ku qasbanahay, kaana mayn la cabaa, dhanaanaanba dareemay, hebelo baan dareemay" lama rabo. Waa inaad tiraahdo, "Okay, ma waxaasaan ku dareemay? Haa, tan caloosha wasaqa buuxda." Caloosha wasaqa buuxda haddaad nafaqo qaadato waa dareemeysaa pressureka gudaha ka jiro, laakiin caloosha markay fuuq baxday, nadiif noqotay, nadiif noqotay, nadiif noqotay, waa sidaa washaaqadaas aan ka hadlaya ama biyahaas laga dhuraayo meelaha keliga ah, aakhirka biyo nadiifa u tegay. Laakiin inta hore oo dhan waa biyo calow calow leh ama si un u wasaq wasaqa ama colorka ciidda saa u dhex boodaya. Laakiin markaad dhurto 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 dhurto, biyo nadiifa kuu maaxanayo. Hormoonku marka waa saas. Wasaqda markaa bixido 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 bixido, ma dhididkiibaa, ma naqaskiibaa, ma saxaradiibaa, ma kaadi hayntiya, ma more oxygenaad qaadatay ama more nutritional foodaad qaadatay, wax nafaqa lahaa. Markaad wado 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 wado, marka dambe wuxuu noqdaa jirkii cleanse ama nadiif. Ubixii la waraabiyo, Ilaahay idankiisa wuu nuuraa. Marka nadiif markaa noqoto, muxuu marka fali? Wax walboo nadiif waa loo bogaa, sooma? Soomaaliya waxay tiraa, khayr Allah siiye, wixii cusub caalamkaa jecel. Marka dhiirigelinta kusoo dhawaada. Sababta dheefta loo diyaarinayana waxay tahay insha Allah inaa u fahantaan dheeftii siyaadada. Waa dheefaan la joojinayn. Articleadeeda akhrista, ku nasta, la dega, bilaaba haddaad taqaaniin xataa insha Allah. Raallahada xoogaa riiraxyaan leeyahay. Haddaad taqaaniin xataa usoo laba noqda, ugu xisha organicga, ugu xisha nafaqadeeda. I mean, way jirtaa hadda maanta waxaa jirta wax is ag yaallo oo qaarna ay yihiin GMO maaragtay crop, midna waa GMO free. GMO means si artificial loo koriyey, midna waa organic. Waxna soilka wadamada qaaraa loogu xishaa. Soil means ciid. Wadamada qaarkood ciidooda waxay tahay ciid loo ammaanay wax waxtar leh inay leeyihiin. Waxaa jirta inaa aragteen in kale ma aqaano, haddaa xabad qara ah aad midida marido ood soo qaado, qaarkood waa bafta cad, qaarna waa dhig gaduudan, qaar waa dhandhanaan iyo wax macaanba aan dhadhan lahayn, qaarna waa macaan, so sweet. Dadka macaanka qabo way ka baqaan, waxay dhahaan cadiriga sii qarahan aad u macaan yahay. Muuska qaar haddaa fiiqdood cunto, waxaad u malaysaa inaad suuf cunaysid camal, dhadhan maleh. Qaarna waa so sweet, even smell nice. Waxaad dareemaysaa banana banana aad carfinaysaa. Qudaarta qaarkood, ani yaraanteedii waxaan xasuustaa Soomaaliya, shay kastoo qudaara caraftiisa xaggee laga helaa? Haddana iyadoo ku agtaalo wax carafo maleh, wax kaga dhacay lama yaqaano. Marka maadaama cunooyinka adduunka ay poor quality tahay ama quality wanaagsan ayna lahayn, caafimaadkeenina way saameysay. Marka dhiirigelin wanaagsan, Allaha dawo ku daray, wax walba dabiiciga loogu xilanayaa.
Insha Allahu khayr. Waxa loo fariista qolkaana waa dareemi kartiin, waa dhiirigelinta siyaadada ah, nafaqooyinka u fiican hormoonka, si aad u wadaan xataa haddaa xataa mustaqbalka programka ka baxdaan, saa u wadid waxa fiican. Waana baratay, anna waa kugu soo laba celiyey ama waa kugu dhiirigeliyey mar kale inaadan dhaafin. Adigu waxaa soo dhejisatay da'dii iima hiilinayso, dantii weli way isdardarsan tahay, Ilaahay baa baxshee. Wax allaala wixii u roon, caadeyn, dhalodhalayn, nadiifin, ugxaan, hormoon, adigu soo agdhig. Adigana haddaa gada weyso, aniga eed kuma lihi. Sanadkan waxbaa damacsanahay. Waxaan idin dhihi jiray waa ogtihiin aan u malaynaa, Soomaaliyey macsalaamo idima lihi, reer dabiibo macsalaama idin leeyahay, laakiin waa laga yaabaa inaan idin dhaho reer dabiibo duqdi way idinka daashay, aan bal wadana nasano, ya aan xoogaa relaxation galno. Marka adinkana waxaa dhahdeen, "Maamooy, adoo nagu mitidin meel ha aadin." Insha Allahu khayr. Mitidkii waa kanaa. 6da biloodoo soo socoto, 5ta biloodoo soo socoto, Ilaahay idankiisa waa is ag dhigan doonaa. Dhegto ha idiin taagnaato. Laakiin waxaa idinka rabaa, marka saa cashir idin kugu soo galo oo inuu hormoonkii fertilitygii khayraadkaan jeclayn uu u fiican yahay aa ogaataan, inaad la kala carartaan qolkiina ila share garee, saasa u fiirino inaan ka agdhowaa maaragteen labadan beri oo masajada aan kasoo jawaabayo, koraan kala socdaa. Haddaa xataa gudaha usoo dhaadhicin, koraan kaaga jeedaa. Haddaan kaarka waa kula jooga aan ku dhahane, cashirkii ka baxay qolalka siyaadada iyo difaaca ama hagaajinta caadada kaama haayowa. Qolka ma dhegaysana kaama yeelayo. Team Blue Diamond baa tahay, bookingkaagu waa cusub yahay, luuqii hoose oo dambe oo brand newgaa soo gashay, anna waan ku hordhigay. Meeshaa aadaa marka kaa rabaa. Adaa tiri ugu mitid sooma meeqaan soo laaglaagsanayni oon adiga kuu xil saaray. Waa ogtihiin, waa waxaana soo martay cuntadii oo caadi ood soo kariday, dukaamadii adigoo dhex ordaysin, gymka adoo joogtiin, aan saas idiinla socday, ood Australia ka joogtid adduunka, ood New Zealand ka joogtid, oo Canada ka joogtid, USA ka joogtid. Hadda qof aniga ila joogo ma jirto. Alla qofka iigu dhawaaday ee dabiibka ku jira iigu dhawaaday, albaabka igu degan uu soo galay, albaabkanuu yimid, uu kusoo degtay, martii uu noqday. 6 biloodoo albaabka igu dhegan deganaa ee gabadhaas joogtay, waddan kalena kasoo dhooftay, dabiibkayna u imaatay. Qofkaas iiga dhow ma jirto. Qofkaas waxaa ka dhawaay uu naftayda uun wax u qabanayo bas taaseed. Anoo dabiibka ku jiro, anigaba qolka isku roonaan galay sooma, dabiibka markaan soo galay gabadhaas nafteydaa ka dhaweeta. Marka waxaa fahantiin insha Allah, waxaadan u kicin uma kacsano, waxaadan doonin ma doonsano, waxaadan baranne aqoonteeda ma haysid. Marka waa cabaadeen, waxaa dhahdeen hormone imbalancegan waana dhibay, wax allaala wixii u roon mamaana agdhig. Anna waxaan idin dhahay ballan, cashir bixinada mustaqbalka waxay noqon doontaa inaan Team Blue Diamond idinkaga dhigo oon saas ku socono. Part one aan joognaa hadda, wixii ka dambeeyo waa iyadoon weli laga bogan, weli loo sii baahan yahay waqtiga uu nala gaaro. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay muraadyada hore loo helo inta barnaamijka la fadhiyo insha Allah. Waxaan idinka soo jiidaa oon idinka soo riixaa cunto Soomaali iyo jadwalkeeda. Waxaan idiin riixaa wuxuu adduunka khayraad ku sheegay ee lagu difaaco caafimaadka ama lagula tacaalo caafimaadka. Soo farxaddu waa free, wax lacaga ma aha, waana u muhiim caafimaadka. Gabar walbo Team Blue Diamond waxaan ka fishaa Ilaahay idankiisa inay farxaannimo ii muujido ama iyadoo isku muujido. Okay, khayr Allah idin siiyo. Waa free, ama si guud YouTube-ka u fadhi ama programka memberka ahow. Dhiirigelinta Team Blue Diamond ba haddii aad dhagaysato oo dhammaysato, farxaannimo muujiya insha Allah. Hal rule oo cusubna way iska kii bedelay channelkeena kala maamwaanana waa ku arki doontiin insha Allah. Commentka dadka love ka saarto waa dadka faraxsan iina ah saaxiib. Anna lovekaaga love aan kuu saaraa. Qofkaan ii saarin love commentka waaya gudaha commentka YouTube-ka, aniguna maya. Reer dabiib, gabdhaha aan qolkooda waa kula joogaa dhaho aan ii jawaabin, I don't know how daacad aa u tahay dabiibkaaga mustaqbalka. Isla tacaalkan Team Blue Diamond haddaad moodka ii gasho, ani waa kuu aamusaa, shibaan kuu lee, dhib male. Mustaqbalka anaa fasax ku siinaa. Hadda boosasaan soo xoogay, waxaana ka soo xoogay gabdhaheena. Ilaahay baa leh, Ilaahay oo u guntay owlaada, booska fasaxaan ku dhahay.
Qof ku dhiban hormoonka ha ku nasto. Adiga Ilaahaa kuu guntay, YouTube-ka iyo fadhi insha Allah. Intaan ka xooga raalli ahaada, wax kale maaha, adiga Ilaahay baa kuu gargaaray, muraadkaaga waa heshay, maasha Allah. Weligay iyo Allahay idinkama qaadin boos. Meeshaan waxaa fadhi jiray dad intaasoo sano programka memberka ahaa, Ilaahay ubad ku dhex siiyey. Weligay ma dhihin "Habri, booskaaga fasax." Sanadkan laakiin waxaan dhahay, "Habri, waa kugu kalsoonahay, 5 sanaa fadhiday, 6 sanaa fadhiday, 7 sanaa fadhiday, habri, booska sii daa, kheyr Allah ku siiyo." Marka waa kaasaa, waa in salaamaa dhammaantiin. Dadka aan ballanta dhiganaynin, insha Allah booska fasaxa, banaanka dadaa fadhiyon ku dhaha iga warsuga, gudaha uma dhaadhici kartiin ilaa boos aan helo. Anigu dad yaraan qaataa, dabeecadaana ku qaadanaa, farxaannimadaan ku qaadanaa, dadaalkaan ku qaadanaa. Marka qof arrimihiisa israacsan yihiin oon dadaal iyo xarbis ku jirin gudaha ma usii baahno. Igana raali ahaada, iga xumaaninina haddaa cidlootaan tan idinka xira programka oo de kolley is dhahdeen gudaha waxa ka jira weligay ma moogaanin o then but we can let's see what we can do for you. Haddaase hortaada u baxdo, YouTube-ka ka dhaga dhagaysa dhiirigelinta, qolalkaaga hoosena way buuxaan, nafaqadaada la deg. Macsalaama maama, insha Allahu khayr. Hadday noo noqoto wada shaqeyn kaloo wanaagsan, haddaa iga kaaftoonto alxamdulilah, haddaa soo noqotona waa inoo iyo ta kale insha Allah. Haye, ha ismoogaanin uun, isku roon ma ruqataa layiri, weligaa isku rooroono insha Allahu khayr. Maxaa kuu hara programka? Yaa iskale programka? Waxaa iskale Ilaahay ka sakow gabdhaheena riixi waaye hormone imbalance, sixi waayey, caadeyn waayey, ugxaan korin waayey, ilmana rabo, waqtiguna haayo, waayuhuna ka daba yimid, aad uga qalbi jaban arrinkaas. La dega nafaqada, adigu wax kalaa sameynay, wax allaale waxaan kuu soo geliyo la deg maamo, baro, cun, cab, ku dhaqaaq insha Allah. Shopping listigaaga dhan la deg. Dhiirigelintu waa free, isku ducee waa free. Wixii kugu adag sida jimicsi laanta oo kale iyo waxyaabaha kugu sii adagne insha Allah waa ka sheekaysan doonaa weekendka. Iska iloobinina soo qaata kaarka wada hadalka. Weekend walba waa jooga, laakiin sidaa isku afgarana waxay ahayd first come first serve, sida loosoo kala hormaro inaa idii kala qaabilo, maadaama adeegii iyo dhiirigelintiisii iyo articlekiisii, linkiga waxaa ku gadan leed kulliba aan isku kaa dul saaray. Ani in laga maarmo aan anigu adeegaa badan u diyaariyey, waqtiga badanna aanu geliyey. Marka adeegii doon, bilow, cuncab, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waxyaabaha nagu soo siyaadaa waxaa kamid ah xaaji macoyaal badan in cararayaal laga waayey. Waa ka sheekaysan doonaa, daryeelna waa loo diyaari doonaa biidnillaah insha Allahu khayr. Waxaana idiin rajeynayaa khayr. Xaaji Macow walbane Ilaahay ha ka samata bixiyo infertilitiyada niyad jab kale ee lagu sheegay, qaarkood ay weliba aada u liitaan. Marka daryeelka waan ilii diyaarina. Labada qol ay nagu leeyihiin Xaaji Macow mid kamid ahaan hagaajin doonaa insha Allah, oon daryeelka siyaadada Xaaji Macow ka dhigi doonaa. Taasna ka warqaba intiina xaaskaana qolka VIP da weekendka kaarka kasoo tuurta, saa qolkaasna aada lugta ula gashaan insha Allah cusub. Waa islaamahay, wada shaqeyn wanaagsan. Adeegan insha Allah dhiirigelinta idiin qaaska dhageysta, kabacdina waa kaa Allah idinla garab galo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan ee kusoo dhawaada Team Blue Diamond. Welcome.